Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Jimco wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Jimcaha, bisha Decembarna waa 22 sanadda 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mudaharaadyo maalintii labaad ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo xaaladda oo cirka isku shareertay, iyo qaar ka mid ah shacabka magaalada Laascaanood oo sheegay in guud ahaanba xilligan aysan ku biiraynin maamulka Puntland. Waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan maamulkaasi iyo sidoo kale in guud ahaanba ay xilligan halkaasi u boqolaan. Waxa ay qaar ka mid dadka ku sugan magaalada Laascaanood sheegeen in haddii la aadayo guud ahaan dhinac la aadi doono dhinaca Somaliland. Arrimahaasi ayaa soo baxaya, islamarkaana waxa ay u muuqdaan qaar ka mid dadka magaalada Laascaanood inay taageero u muujinayaan Somaliland mar kale. Waxaa sidoo kale hadlay ganacsada Jabuutaawi oo guud ahaanba dhaliilo xoogan u jeediyey garaadada SSC Khaatumo, waxaana uu sheegay in guud ahaan xilligan garaadada SSC Khaatumo ay yihiin kuwo aanan guud ahaan hogaamin karaynin dadka reer Khaatumo, oo guud ahaanba xilligan kasoo horjeeda in la doorto xildhibaano cusub oo ku biiraya maamulka Puntland xildhibaanadiisa, iyo sidoo kale in loo cusbooneysiiyo muddada mas-uuliyiintii kala duwanah ee maamulkaasi Puntland ka qayb qaadanaya siyaasaddiisa, oo uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Halka lasoo sheegaya in qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Sool ay u dhaqaaqeenba guud ahaan doorashada Puntland ka dhacaysa. Arrimahaasi ayaa isqaban lah, waxaana guud ahaan lasoo sheegayaa in xiisaddu ay kasii dari karayso haddii xaalka uu intan kasii gudbo. Kala qaybsanaan badan ayaa laga dhex arkayaa guud ahaan magaalada Laascaanood iyo Khaatumoba, waxaana dadku ay ku qanci laayihiin guud ahaan siday wax u wadaan maamulka Khaatumo haatan hogaaminayay. Sidoo kale isimada dhaqanka oo kulan uuga socday magaalada Laascaanood lagu khasbay in xilligan ay dib u eegaan waxyaabaha soconaya iyo weliba shacabku arrinta ay ka gadoodsan yihiin, oo la sheegay inay jirto oo xitaa garaadadu ay indhaha ka laabanayaan, islamarkaana qaar ka mid ay taageersan yihiinba in maamulka Puntland laga sii mid ahaado. Guud ahaan arrimahaas ayaan eegi doonaa iyo weliba falanqeyn ku aadan dadka gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood mudaharaaadyadan ka soconaya ma noqon doonaan sidii kuwii Somaliland guud ahaan markii ay bilaabanaysay xiisadda magaalada Laascaanood ay Somaliland guud ahaan kaga bilaabatay, ee markii dambena noqotay in Somaliland banaanka looga saaro magaaladaasi Laascaanood, iyo in guud ahaanba magaalada Laascaanood ay dib ugu soo noqon karto gacanta Somaliland. Ayaan eegi doonaa falanqeynada kala duwan iyo weliba guud ahaan codadka kala duwan ee laga dhiibtay saacadihii ugu dambeeyey xiisadaha kasoo kordhay magaaladaasi Laascaanood ee dhanka siyaasadda oo sii xoogeysanaya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in guud ahaanba xilligan xaaladdu ay faraha kasii baxayso kadib markii mudaharaadyo waaweyn ay maalintii labaad ka dhacayaan magaaladaasi Laascaanood. Dadka shacabka ayaa waxa ay kasoo horjeedaan in xilligan la xulo qaar ka mid a xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka Puntland ee dooranaya madaxda kala duwan. Waxaa haatan guud ahaan soo baxayay maalmihii ugu dambeeyey in magaalada Laascaanood gudaheeda laga qoreeyo qaar ka mid a xildhibaanada ka mid noqonaya Puntland, waxaana arrintaasi wata garaadada qaar oo la shaqeynaya maamulka Puntland, doonayana in Puntland laga sii mid ahaado. Waxaa arrintaasi la sheegay inay tahay mid ay shacabku ka war heleen, islamarkaana waa midda keentay in gadood ay ka muujiyaan siday wax u wadaan iyo weliba inay ku qanci laayihiin Khaatumo hoggaankeeda oo haatan usii xoobsiibanaya Puntland. Inkasta oo hogaamiyaasha kala duwan ee maamulkaasi Khaatumo oo ugu horeeya Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale garaadada qaar ay sheegeen in arrintaasi ay bannaanka ka taagan yihiin oo aanay jirin xilligan xildhibaano ay xulayaan iyo weliba kuwo ka mid noqonaya maamulkaasi Puntland, ayaa haddana weli waxaa la arkayaa in xaaladdu aysan fiicnayn oo guud ahaanba Khaatumo cid wadda aanay jirin. Waxaa maamulkan la doonayay in guud ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si rasmi ah u aqoonsato, islamarkaana uu noqdo maamul ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland labadaba. Arrintaasi ayaa u muuqata xilligan in ay socon la-dahay, maadaama shuruudihii loogu talagalayna ay buuxin la-yihiin, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya culays weyn la saaray oo dhanka diblomaasiyadda ah, oo xitaa wadamo waaweyn oo Ingiriisku uu ka mid yahay ay cadaadis ku saarayaan dowladda federaalk Soomaaliya in maamul Khaatumo la yidhahdo halkaasi aan laga sameyn karaynin xilligan, oo aynan suurtagal ahayn in guud ahaanba halkaa maamul uu ka asaasmo. Waxaa sidoo kale la sheegay in wadamo waaweyn oo xitaa Turkigu uu ka mid yahay ay ku qanci laayihiin in maamul halkaasi laga sameeyo. Arrimahaasi kala duwan iyo sidoo kale xaqiiqada ka jirta dhulkaasi oo ay doonayeen Khaatumo inay kusoo darsadaan dhulka ay degaan Warsangeliga, oo Warsangeligu ay diideen inay guud ahaanba maamulkaasi kula soo biiraan Dhulbahantaha, ayaa waxa ay noqotay mid sii adkaysay xaaladda. Siyaasiyiinta haddaba kasoo jeeda deegaanadaasi ayaa arkaya in maamulkani uuna noqonayn mid hana qaada.
Ayna damacooda siyaasadeed ayna ku gaari karin. Waana sababta keentay ama soo dedejisay xilligan in siyaasiyiinta qaar ay dhinaca kale u jeestaan, maadaama siyaasigu isagu uu arkayo un kursigiisa iyo dantiisa meesha ay ugu jirto oo isagu ayna jirin wax ka galay masiir iyo arrimahaasi. Ayaa qaar ka mid ah siyaasiyiintu waxa ay u jeesteen dhanka Puntland oo ay u arkayaan in siyaasad ahaan xilligan ay xooggan tahay oo ay saameyn ku sameyn karayaan. Waxaa guud ahaan haatan markaa la sheegay in dadka shacabka ee magaalada Laascaanood ay arkayaan inay meel bannaana kusoo dhaceen oo xaaladdu ay u muuqato inay noqotay si aanay filaynin oo guud ahaanba waxyaabihii lagu tashanayay xilligan in aynan soconaynin. Guud ahaan arrimahaasi cakiran ayaa xilligan ka taagan magaalada Laascaanood, mudaharaadyo ayaana ka socda, waxaana laga soo horjeedaa in maamulka Puntland uu xilligan guud ahaan galangal ku yeesho Khaatumo. Waxaa la sheegay in cadaadis aada u weyn uu saarayo maamulka Puntland sidii ay xildhibaano uga imaan lahaayeen dhanka Khaatumo. Lacag fara badan ayayna ku bixinayaan Puntland siyaasiyiinta kala duwan ee u tartamaysa xilka madaxweynaha Puntland. 16-ka xildhibaan ee kasoo jeeda goboladaasi Sool ayaa waxa ay guud ahaan ka mid yihiin kuwa ugu saameynta badan siyaasadda Puntland, waana cod weyn oo ku biiraya guud ahaan doorashada madaxtinimada Puntland ee lagu raad joogo. Arrimahaas oo dhan ayaa haatan waxaa la sheegay in siyaasadda Puntland ay muhiim u yihiin xildhibaanadaasi kala duwan ee ka imanaya Sool, waxaana Puntland ay ku xidhan tahay jiritaankeeda in ay helaan xildhibaanadaasi Sool ka imaanaya, waana sababta keentay in la kala saari waayo guud ahaan xildhibaanadaasi iyo weliba siyaasiyiintaasi kala duwan ee Sool ka tegeysa ee ku biiraysa siyaasadda maamulkaasi Puntland. Isku soo wada duubo, xaaladdu waxay noqotay imtixaan adag oo xilligan la soo dersay dadka reer Laascaanood iyo guud ahaanba Sool, oo labadii dhinacba waxay noqdeen laba daran mid dooro, oo haddii ay maamul sii ahaadaan ama ay kusii adkaystaanna siyaasiyiinta kala duwan ee kasoo jeeda deegaanadaasi waxay waayi doonaan xilalkii ay u barteen iyo weliba guud ahaan kharashaadkii ay ka heli jireen siyaasadda ee kasoo gelaysay dhanka maamulkaasi Puntland. Oo maamulkan haddii ay usoo go-aan waxay noqonaysaa in wax aan la hubin ay guud ahaanba soo aadayaan. Waxaana sidoo kale xitaa ay ka shaki qabaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka qayb qaadanaya siyaasadda Puntland in haddii iyagu ay iska daayaan oo ay ka baxaan in qaar kale oo iyaga ku hayba ay kuraastaasi qaadanayaan oo aysan guud ahaan kuraastaasi noqonaynin kuwo meel bannaana isaga soo dhaca. Waxaana taasi ay noqonaysaa in guud ahaanba xaaladdu ay sii adkaanayso marba mar kasii dambeysa. Garaadada iyo weliba ismada kala duwan ee ku sugan magaalada Laascaanood iyagu waxa ay haatan ku jiraan xaalad adag oo mowqif ay qaataan ayaa weli usoo bixila. Waxaana la sheegay in haddii xitaa ay qaadan lahaayeen mowqif mida oo ku aadan in siyaasadda Puntland aan laga qayb qaadanin, inay dadkii aan la celin karaynin oo ay diidan yihiin siyaasiyiintii inay ku qancaan Khaatumo oo ay guud ahaanba iimaansadaan halkooda inay maamul ku samaystaan. Waxaana ay qaar ka mid ah siyaasiyiintu ku doodayaan in maamul Khaatumo la yidhahda xilligan uusan samaysmaynin oo ay mucaarad ku yihiin Puntland oo ugu horeysa oo haatan iska dhigaysa inay guud ahaan la socoto Khaatumo, balse kasoo horjeeda in maamul halkaasi laga sameeyo, oo in ka badan inta Somaliland ay kasoo horjeedo waxaa kasoo horjeeda Puntland oo aan dooneynin in guud ahaanba maamul la loolama oo xitaa siyaasadooda saameyn weyn ku yeelanaya in halkaasi laga sameeyo. Waxaana taasi ay u arkayaan in xaaladda ay kusii adkeyn karayso dadkii ay doonayeen inay wax la qaybsadaan oo ay guud ahaan la doodaan oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ula tagaanna inay ka hadheen. Arrintaasina waxay noqonaysaa in hal qabiil ay la tagaan guud ahaanba magaalada Muqdisho, waana adkaanaysaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aqoonsato oo ay maamul ka dhigto, iyadoo xitaa uu halkaasi jiro culayskii dhanka siyaasadda ee beesha caalamka oo Ingiriiska oo la ogyahay in uu siyaasadda dunida isagu saameyn weyn ku leeyahay, in dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku khasbayo in maamul cusub halkaasi aanan laga sameyn karaynin. Arrimahaasi oo dhan oo jira ayay isku geysteen siyaasiyiintu, waxaana usoo baxday in xilligan ayna jirin rajo ah in maamul halkaasi uu ka samaysmayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.